Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo socdaal ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu la kulmay madaxda maamulkaasi iyadoo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashada. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo wafdi hogaaminaya isna maanta waxa uu tegay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoo halkaasina uu si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Agabka doorashada ee golaha shacabka Soomaaliyana maanta waxaa la geeyey magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle ee ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ururka Al-Sunna Waljamaacana waxay beeniyeen war kasoo yeeray sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku saabsan inay diideen dhexdhexaadin xal loogu raadinayay sidii loo soo afjari lahaa colaada ka dhexaysa Galmudug. Qodobadaasi oo kuwa kale u diyaar garooba gordhow saaxiibayaal insha Allah. Aan ku bilaabay ra wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ra wasaaraha ayaa inta uu jooga Dhuusamareeb waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka, nabadeynta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Shir jaraa'id oo madaxtooyada si wadajira ugu qabteen ayay uga warbixiyeen ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha.
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow adiga iyo wafdigaaga, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, nagu soo booqato wakti ku habboon. Waxaan ku leenahay, mudan ra-isul wasaare, soo dhowow mar kale, in badan ku soo dhowow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhoweyntaada loo aad iyo aad loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaaddo, na soo gaarto. Talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah, inaad Galmudug soo booqato aad iyo aadan runtii ay u tahay muhiimadeeda iyo u leedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysi oo noo dambeeyaan, waxaan ku leenahay ra-isul wasaare, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowow. Dadka reer Galmudug oo dhan rabitaankooda kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhoweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wadatashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay. Dowlad goboleed kasto waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho si dalka uu marxaladan uga gudbo, marxalad degan oo xasiloon uu u galo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhaweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdiga uu hogaaminayey. Axmed Madoobe ayaa kulamo Garowe kula yeelan doona madaxweynaha Puntland, waxaana labada mas-uul ay si gaara uga wada hadli doonaan arrimaha la xiriira doorashada baarlamaanka iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka.
Kulanka madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la gudagelayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in labadan maamul goboleed ay yihiin xulafo dhow oo dhinaca siyaasadda, iyadoo madaxweynaha Puntland horey loo sheegay inuu qorsheynayo inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee ugu sarreeya Soomaaliya, Axmed Madoobena uu ku gacan siinayo. Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka mid tahay deegaanada loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka, ayaa haddana waxaa jiray muddooyinka ugu dambeeyay walaac xoogan oo laga muujinaya in magaaladaasi lagu qabanayo doorashada. Hase ahaatee, walaaca arrintaasi maanta ayay soo gabagabowday, waxaana halkaasi la geeyay agabka ugu horreeyay ee loogu talagalay qabashada doorashada golaha shacabka. Duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin iyo hay-adaha amniga ee degmada ayaa maanta la wareegay qalabkan loogu talagalay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ee lagu qabanayo Beledweyne. Duqa Beledweyne Marwe Nadar waxay sheegtay in muhiim ay tahay inay doorashadu ka dhacdo Beledweyne. Sidoo kalena waxay ugu baaqday shacabka reer Hiiraan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka qeybaha kala duwana ee doorashadan ka qayb qaadanaya. Doorashada aqalka hoose ee xubnaha deegaan doorashadu tahay Hirshabelle ayaa kuraastooda waxay kala taallaa magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, waxaana magaalada Beledweyne lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu qabto doorashada 25 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa beeniyey war kasoo yeeray sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku saabsan inay diideen dhexdhexaadin xal loogu raadinayay sidii loo soo afjari lahaa colaadii ka dhexaysay iyaga iyo maamul goboleedka Galmudug. Cabdisalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka horyimid warka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Ahlusunna ay horey u wada hadleen siyaasiyiin waxgarad ugu yimid arrimo waanwaan. Cabdisalaan wuxuu sheegay in sarkaalka ka socda dowladda Soomaaliya aanay jirin wax xala oo aan ka ahayn hajabaad uu ka waday madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Qodobo uu annaga inooga keenay Galmudug oo hadda la taaban kara ma jiraan. Waxaa keliya ee aan xusi karno inuu yidhi madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug intaba uma diyaarsana inay idinla hadlaan oo wadahadal idinla furaan. In la idin laayo ama aad meesha isaga tagtaan waxa ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan, ayuu yidhi Cabdisalaan. Sarkaalka Ahlusunna wuxuu sheegay inay wadahadal oga soo baxeen magaalada Gurceel, haatanna ay sugayaan in hab nabadeed lagu dhammaystiro arrimaha isku hayaan. Gudahaan akhyaaray, waa naga intaa wararkeenii ood kala socoteen Hiiraan Online. Wararkeena oo dhammaystiran waxaad si toos uga heli kartaa barteena internetka ee hiiraanonline.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, nabadgelyo.